Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogteen, waxaan ku jirnaa habeennadii barakaysnaa. Afka waa ka soonnay, oo qalbiga waa ka soonnay, oo caqliga waa ka soonnay, oo maskaxda waa ka soonnay, oo xubnaha waa ka soonnay, oo xargaan isku haynaa, xargo xargaan isku haynaa, ummadda Soomaaliyeedey, annagoo rajaynayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu aadiyo habeenka Laylatu Lqadri. Wamaa adraaka maa Laylatu Lqadri? Laylatu Lqadri khayrun min alfi shahrin, tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Allah baan idinku dhaarshay, ayadoo dadkii muslimiinta ahaa ay raadsanayaan Laylatulqadri, in laga dhigo habeenkii cuqdadda, habeenkii nacaybka, habeenkii kala fogaanshaha, habeenkii cayda, habeenkii maaragtay xanta, habeenkii beenta, habeenkii isku dirka in laga dhigo, ma xalaal baa? 18-ka May waa xaaraan in loo dabaaldego. Muslimku waa muslimka walaalkiis. Maalin dadka la caayo, maalin dadka la habaaro, maalin dadka maaragtay cuqdad la dhex dhigo, maalin muslimka la isku diro miyaa 18-ka May? Goormaa waxa kan carruurta laga saari doonaa? Goormaa laga bixi doonaa? Goormaa la heshiin doonaa? Goormaa Ilaahay loo noqon doonaa? Goormaa la toobad keeni doonaa? War Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba. Kuwa u dabaaldegaya xaaraanta, kuwa u dabaaldegaya oo Ilaahay ka cabsada. War idaacaddaad furto iyo Facebookaad furto iyo YouTube-kaad furto, meel walba cuqdad, nacayb, waa waray. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waraa shahaata, waraa shahaata. War tawxiidka qabsada, war tawxiidka qabsada, war laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi dhah. War 18-ka Meey waa maalinta nacaybka, maalinta isku dirka, maalinta kale alla ka fogaanshaha, maalinta munaafiqnimada, maalinta fallaagada, maalinta burburinta, maalinta maaragtay Soomaali ay hoogtay weeyaan, maalinta Soomaali hoogtay weeyaan. Ayaa in loo dabaaldega xaaraan weeye. War adigu bal u kaadi. War walaalow, waa soomanna wallaahi, xargaan isku haynaa iyo bilaahi tallah. Walaalow, walaalow, Isaaq la garay, walaalow, walaalow, Isaaq la garay, allaahuma innii saa'im. War bal Habargidir maxaa layga siiyaa? Soomaaliyay, Isaaq la garayba, nin ree waqooyiyaan ahay, waaba wada degnaaba. Habargidir waxaan arkahayay allaahuma innii saa'im, nin jareera. Waxaa la yidhi, war maxaad Dabacsan u caydaa London meelahaasoo Ingiriisku jooga, maxaad u caydaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, risqi baan ku raadsanayaa buu yidhi. Xalaal bay kuu tahay ninka jareerka ah oo Ingiriiska jooga oo isoo caaya, allaahuma innii saa'im, xalaal bay kuu tahay. Anigu jareer walaalkay weeye. Jareer waa nin sada ah, waa nin Mareexaana, xurmaan u hayaa. Xilligii Siyaad Barrena xurmaan u hayaa, haddana xurmaan u hayaa. Jareer waa nin sada ah weeye, walaalkay weeye. Waxaan leenaha dadka muslimiinta ooy, annagu waddan waxaa noo ah, waxaa waddan ii ah aniga meesha diintaydu iigu badbaaddo, meesha naftaydu iigu badbaaddo, meesha sharaftaydu iigu badbaaddaa waddan ii aniga. Lianna watana almuslim huwa maa yastaqiimu diinuh. Meesha diintaadu kuugu badbaaddo ayaa dalkaagii ah, qofka muslimka ah. Fahm. War maxaan ku yidhi? Hargeysa Coldoon dalkiisii ma aha, Coldoon dalkiisii ma aha. Hargeyso, Hargeyso dad mujrimiina haysta. Kulligan waa aamusanna, soonka oo aan hadlayna Ilaahay ugu dhowaanaynaa. Hargeyso dad mujrimiina haysta, dad dhigyacabaa haysta, dad Ilaahay aan ka baqayn baa haysta, koox yar baa haysata. 30 sano iyo midnimada Soomaaliya. War fiiri, war yaa rijiimkii waa tegey. War Allah u naxariista Cigaal, war Allah u naxariista Cabdiraxmaan Tuur, war SNM oo Xasan Guura u dambeeyey, Allah u naxariisto. War Isaaq oo dhan sharaf Allah siiyo. War aaway midnimadii Soomaaliyeed? Aaway?
Aaway midnimadii Soomaaliya? Aaway, aaway midnimadii Soomaaliya? Aaway, aaway walaalnimadii Soomaaliyeed? Aaway? Siyaad Barre waa tegey. Tilka ummatun qad khalat, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Siyaad Barre waa tegey, tegiyey, Ilaahay buu la kulmay. Maantay, today, today, aaway Soomaaliya? Aaway Soomaaliya? Mooryaan Hawiye u dhashay iyo Daarood u dhashay iyo Isaaq u dhashay yaa laga fadhiisan laaya. Mooryaan oo caawa cid uga liidata burburka Soomaaliya aysan jirin. War Mareexaan gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn buu haystaa, Gedo. Maskaxda gasho, Bari baa u weyn, Gedaa ku xiga, Mareexaan baa degan. Isaaqow, Hawiyow, Jarteenow, Ogaadeenow, dadka cuqdada Mareexaan qabow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ahlu jannaha: "Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin." Waxaan ka saarnay ahlu jannaha cuqdadii iyo nacaybkii baan ka saarnay. Waryaa Caabud waa qabantee saa. Waxaan arkay dadka Isaaq ugu jecel inay yihiin Mareexa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, dadka ugu jecel Sooma Isaaq oo Mareexa. Waryaa, carruurtii bay ku karinayaan nacayb. War waxaan arkay Caabud Waaq xaafad la dhaho Somaliland. Somaliland baa la dhahaa, xaafad dhan oo la Somaliland. Waxaan arkay Caabud Waaq calanka Somaliland oo ka taagan. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru. Waryaa, waryaa, cuqdad badanaa dadku. War kala saara, kala saara mooryaanta, mooryaanta, mooryaanta Ilaahay ka fogaatay oo Mareexaan dadka necbaysiinaysa. Isaaq anuu xaal, anuu cudurdaar baan hayaa. Isaaq waa niman gar leh, niman dagaalamay, niman lala diriray, niman maaragtay dhulkoodii jooga. War bal walaalkay Habargidir oo caawa aniga igu diraya, Soomaali igu dirahaya, walaalkay Ogaadeen oo aniga walaalkay Isaaq igu dirahaya, walaalkay Majeerteen oo walaalkay Isaaq aniga caawa igu dirahaya. War bal Soomaaliyow, war Soomaaliyow, war kaalay, bal halkaan soo istaag, bal kaalay, Ilahay baan ku dhaarshi. War Mareexaan muxuu idiin dhamay, Isaaqow? Shacabkan maskiinka ah oo maaragtay maantay 80% Mareexaan Hargeysa iyo Barbaruu ganacsigiisu ku xiran yahay. Lacagta doolarka 2 milyan baa Caabudwaaq gasha bishii, gasha bishii $2 million. Hargeysay aadaa labada milyan oo dollar. Aniga caawa carruurta iyo Hargeysay joogaan. War Isaaqow, annagu waa idin jecelna. War walaalihiin baanna, war ehelkiin baanna, war dadkiinnii baanna. War Mareexaan waa idin jecel yahay, yuxibbuunakum, wallaahi aladii laa ilaaha hayru. Haddii Soomaali ay oggolaanayso inay idin ictiraafto, war waxa ugu horreeya idin ictiraafaya waa Mareexaan. War waxa oggol in la ictiraafa waa Mareexaan. Laakiin anigu waxaan diidanahay cuqdadaan diidanahay in 18-ka May ay noqoto maalintii nacaybka, maalintii cuqdadda, maalintii baroorta yoohida ay noqoto iyo niyaaxa. Nabigeennu xaaraanshay anniyaaxa. Tolbeelay faqash. War faqash yaa la dhahaa? Mareexaan baa faqash la dhahaa? Maya, weydiiya ninka Isaaqa, faqash yaa la dhahaa? War naga daaya, ilmaade rayaalo. War almuslimu akhulmuslim. War qofka muslimka waa qofka muslimka walaalkiis. War annaga waa Habargidir waa jecelnahay, war Abgaal waa jecelnahay, war Hawiya waa jecelnahay. War mooryaanta internetka ku jirta, war mooryaanta ka quudka ka raadsata, war malcuunka Daahir Calasow, cuquba Alla kugu rid, cuquba Alla kugu rid. Muslimka Alla kaa qabay bacalwaan, muslimka Alla kaa qabay, cuquba Alla inku rid. Inta u sheergaraysa cuquba Alla inku rid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda inka qabay. Mareexaan waa dad xalaala, waa Soomaali, waa wadani. Farmaajo wax kuma haystaan, oo Siyaad Barre wax kuma haysan, oo Cabdiwali Sheekh Axmed waxba kuma haysan, oo Goonjeex kuma haysan, oo Caanood waxba kuma haysan, oo nin ay ku haysteen yaa Nin ay ku haysteen Goonjeex iyo Cabdulqali, nin ay ku haysteen oo Mareexaan waxa ma jirto, waxba ma kuma haystaan. Biyaa qaaday, daad baa qaaday. Isaaqow, Hawiyow, Majeerteenow, Ogaadeenow, Mareexaan daad baa qaaday, daad baa qaaday. Ilaa hadda balligii Qardho oo waa hore guray yaa lagu haya. Qardho, Qardho dad baa webiyo 500 oo mayl oo biyaa dhex fadhiya caawa. Waraawe Isaaqii Soomaaliga oo xalaashaha? Waraawe Majeerteenkii xalaashaha? Waraawe Ogaadeenkii xalaashaha? Waraaway Hawiyihii xalaasha aha? Aaway dadkan walaalihiin oo masaakiinta? Farmaajo waa ka cararay. Mareexaan iga fogey, iga fogey. Cali Khayre iyo Murursade ka carare, ganacsatadii Murursade. Mareexaan ka carare, ka carare. War kuwii Abgaal meeye? War kuwii Abgaalo 30 jir 30 milyan haysta meeye? War inoodow, Mareexaan Soomaali buu jecel yahay. Soomaali baan jecelnahay, Soomaalaan u dhimanaynaa, Soomaalaan difaacaynaa, Kenyaan ka difaacaynaa oo Uraagaan ka difaacaynaa oo Xabashaan ka difaacaynaa oo Tigree baan ka difaacaynaa oo naftannadii Ilaahay baan ka gadanay subxaanahu wa tacaala. Kuraas ma rabno oo manaasib ma rabno oo xoolo ma rabno. Soomaaliyey, dalkaan jecelnahay. Soomaaliyey, diintaan jecelnahay. Soomaaliyey, dadkaan jecelnahay. Soomaaliyey, calankaan jecelnahay. Soomaaliyey, walaalnimo Soomaaliyeed baan jecelnahay. Soomaaliyey, midnimo Soomaaliyeed baan jecelnahay. Soomaaliyey, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam baan jecelnahay. 18-ka Meey ma maalintii Mareexaan nacaybka? Isaaqow, su'aashaasaan idin weydiiyey. Ma ictiraaf baad doonaysaan mise carruurta Isaaq baa lagu koriyaa iyaa nacaybka Mareexaan? Mise waa maalinta jaaniska ay u helaan kuwa mooryaanta ah, kuwa munaafiqiinta, kuwa Ilaahay ka fogaaday, maalinta ay maaragtay jaaniska u helaan cayda Mareexaan miyaa? Yaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maalinta war wallaahi aladii laa ilaaha hayru, Hawiye Siyaad Barre markuu dhacay, dadkii la gowracay Majeerteen bay ahayn. Xamar lagu gowracay 50% 60 Dhulbahantay ahaayeen. Dadkii Hawiye webiga ku guray Ogaadeen bay ahaayeen. Mareexaan wixii dhiman karay dhinte, wixii xabad lagu qabtayna ama dhinte ama noolaade. Ayaa barna Caabudwaaq baa la geeyey, barna Gedaa la keena, Hargeysana waa laga keenay, saraakiishii Caabudwaaq waa la keenay. Laakiin dadka munaafiqiinta ahow, Soomaali iyo Mareexaan waa saas, kala saar. Moxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto, Mareexaan miskiin alla weeye. Ninka Habargidir oo caawa aniga Isaaq iga xigsanaya, Isaaq durriyaddii aalabaydka ahayda Sheekh Isxaaq ee anugu aan dhul iyo dhalashaba ka soo jeeday, ninka Habargidir ee caawa guryihii Isaaq Xamar ku haysta, yaa beerihii Isaaq caawa haysta, Shabeellooyinka beesha Direed iyo Isaaq ku xasuuqaya Biyamaal, oo aniga caawa walaalkay Isaaq igu dirahaya, war beeraha Biyamaal oo Dir Isaaqa ha la bixiyo. War beeraha Raxan Weyn oo maaragtay Isaaq oo qaar ahaan jifooyinka Isaaq ha la bixiyo. Ilaa iyo Jamaame iyo Jilib Isaaq baa dega, maa la badbaadiyo? Ma xoolahooda la siiyo? Maxaa loo addoonsanayaa? Ya maxaa loo addoonsanayaa duriyadda Sheekh Isxaaq? Maxaa loo addoonsanaya? Waxaan leenaha isku dirka ha la joojiyo, xaaraanta ha la joojiyo. Ilaahay baan baryaynaa, sujuud baan ku jirnaa, ducaysi baan ku jirnaa. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa baan ku jirnaa. Ilaahayow, muslimiinta barwaaqee baan ku ducaynaynaa. Ilaahu shacabka Soomaaliyeed ee Hawiye barwaaqee baan ku jirnaa. Ilaahu kuwa Isaaq barwaaqee baan ku ducaynaynaa. Ilaahu kuwa Daarood barwaaqee baan ku jirnaa. Ilaahu kuwa Raxan Weyn dharjiyood barwaaqee baan ku jirnaa. Ilaahu kuwa Direed, Ilaahu barwaaqee. Ilaahu kuwa Jareer barwaaqee. Ilaahu Canfar iyo Ciise barwaaqee. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Istikfaar iyo dembi dhaaf baan ku jirnaa. Alla tuug Soomaali, Allow dhibka ka saar. Soomaali Allow dhibka ka saar. Soomaali Allow intii dhibatay u naxariiso.
Soomaali intii nool Ilaahow barwaaqa sii. Ilaahow intii gaajaysan quudi. Ilaahow intii dharagtay u ziyaadi. Ilaahow intii jiran caafi. Ilaahow intii dayn qabta ka bixe. Ilaahow intii kala tagtay naba sukeen. Ilaahow intii colaad isu qabtay iscafiyaan. Ilaahow midnimaday Soomaaliya soo celi. Ilaahow calankii Soomaaliya soo celi. Ilaahow dowladnimadii Soomaaliya soo celi. Ilaahu baddii Soomaaliya soo celi. Ilaahu berrigii Soomaaliya soo celi. War waxaan ku ducaynaynaa, intaasaan ku ducaynaynaa. War waxaan ku haynaa: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. War ninka maaragtay ku haya Hawiyow kac, Hawiyow kac. War waxaan maqlay mid cuquuba ku dhacdo Bacalwaan la yidhaha. Ilaahay cuquuba kugu rid, Ilaahay cuquuba kugu rid. Xoolo la'aan Alla ku dhig, malaku mawd Alla kugu sallid, South African Alla kugu sallid, mindhiciradu ku googe, kansar Alla kugu rid. Daahir Calasowow, adigana sidoo kale kansar Alla kugu rid, cuquba Alla inku rid, balaayo iyo baas Alla inku rido. Ciyaalka ay waaleen ee magacayga jarjara sida Shaakir Ciise, Faatax Faarax Cali Shire, midka la dhoo Daarood, Ma Jeerteen iyo Warsangeli wixiya ma aqaane, cuquba Alla inku rid. Haddaad joogi way, cuquba Alla inku rid, cuquba Alla inku rid, cuquba Alla inku rid. Haddana booliiskii iyo maxkamaddii waa dhow yihiin. Daahir Calasow, alkolaystayaalka Yurub qolalka ugu xaraysan, ciyaalka ay u bixiyaan jugta culus, jugta culus ee isu sheergaraysan Facebooka oo gadaal ay u fadhiyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, lacagtii Imaaraadka, Fiqi Odowaa, weli waa socotaa munaafaqadii iya bal Habar Gidir oo ka dagaalamaysa baraha bulshada, isu sheergaraynaysa xaaraan. Beerihii tage, guryihii tage, Soomaali burburtay, dhammaatay. Walaalnimo ma leh, islaamnimo ma leh, tawxiid ma leh, laa ilaaha illa Allahu ma leh. Ya Mareexaan, Mareexaan hadda yacni la soo cusboonaysa. Mareexaan, Mareexaan macnihiisu waxa weye mariixmaan weeye, mariixmaan weeye, mariixmaan weeye. Cid riixi karta ma leh. Waay Mareexaan, mariixmaan dulmi isku raaci maayo, xaaraan isku raaci maayo, raalli kama nihin. Wallaahi waa qabanaynaa ugaas iyo nabadoon iyo madax iyo culumo iyo siyaasi iyo waxgarad iyo suxufi. Nin Mareexaana qof muslima inuu dulmiya inaanaan isku raacaynin, inaanaan isku raacaynin. Waa qabanaynaa, waa dilaynaa, waa xiraynaa, waa tooganaynaa. Ninkii qof Soomaaliya muslima shahaata ya dhib la damacsan ma yeelayno. Meel kasta waa tooganaynaa, wallahi aladii laa ilaaha hayru. Shan xab baan ku dhufanaynaa. Bal inaan ku duulna iska daa. War yaa Ilaahay yaqaan. War sootan baabuurtannadii Hargeysa dhooban maa? War sootan baabuurtannadii carree Habargidir dhooban maa? War sootan Raxan Weyn dhulkeeda dhooban maa? War sootan Mareexaan meel walba ordaya maa? War maxaa Mareexaan u dhimay Soomaali weyn? 30 sano ka hor baa dowladdii la riday. War maxaad haysaan kuwii ridayow? War maxaad ka dheefteen kuwii ridayow? War dalkii aaway? War diintii aaway? War dadkii aaway? 18-ka Mey, maalinta cuqdadda, maalinta nacaybka, maalinta dirdiraalaha, maalinta bele iyo faqash laga sheekeeyo. War Ilaahay ka baqa, war xishooda. War 30 sanaan idinka xishoonayna. War waa idinka aamusannahay. War waa idin jecelnahay. Ha antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum, munaafiqiinta ala yidhi. War walaalahay SNM waxaan leeyahay, war luqadda bedela, luqadda bedela, luqadda bedela, bilaahi calaykum bedela, ka bedela luqadda nacaybka, u bedela walaalnimo, u bedela, u bedela almuslima akhulmuslim, u bedela cafa allaahu camaa salaf. Wixii tagay tagsimaad male. Maantay maxaa inoo dan ah? Maxaa noo dana maantay? Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Haddaan Mareexaan ahay, Soomaaliya, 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 Soomaaliya inaan ku intaan ku hayay yaan baaba'ay oo gurigay ba'ay oo aan abaaroobay oo ma ganacsado oo ma shaqaysto oo wax ma barto. Soomaaliyey cadowgakey, Soomaaliyey magacay jira maxaarka, Soomaaliyey aaway Soomaali Galbeed, Soomaaliyey aaway NFD, Soomaaliyey, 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 Soomaaliya aaway baddi.
Dhowr iyo 20 beri baa ka hartay baddii. Aaway baddii? Carab iyo cajamba waxay nagu mashquuliyeen Mareexaan iyo Farmaajo. Mareexaan iyo Farmaajona baddii bay difaacayaan. Mareexaan iyo Farmaajona dalkii bay difaacayaan. War Soomaaliya ya shahaata, war Ilaahay xasuusta, war qabrigii xasuusta, war qiyaamo xasuusta, war jannadii xasuusta, war naartii xasuusta, war laa ilaaha ila Allahu dhah. Waxaan halkan munaasabadan uga faa'iidaysanaya anigu walaalahay Isaaq, anigoo nin maskiinka Allaah, waxaan leeyahay weligay raalli kama noqon kamana ihi dulmi iyo gardarre loo geystay Isaaq. Isaaq loo geystay, ya loo geystay, wallaahi baana raalli ka ahay. Waxar bal nin iyo haweeney iska da waxar Isaaqa oo la dilay inaana ku faraxsanayn. Ilaahu beri baan ka ahay, Ilaahu raalli kama ihi, Ilaahay ow goobjoog ma ahay, Ilaahu ma taageeri, Ilaahu markhaati ka aho. Dowlad Soomaaliyeed iyo fallaagaa isdiray, fallaago gaalo la socda, gaalo, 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 gaalay la socdeen. Nacam, gaalay la socdeen, keligood ma ahayn. Ma jeerteen baa balaayada aasaasay? Ma jeerteen muxuu saaka ka hayaa mahbarnimadii, musuq maasuqii, balaayadii? Maantay waxaa isu dhaaranaya soo maaha SNM iyo SDDF? Soo waxa dhaaranaya Isaaq maahan oo la garawaan ka quraacanaynaa, bisad meelay ku cayaartaan ka dhigaynaa, meel jiridu ay maaragtay gelgelin ka dhigataan ka dhigaynaa? Soo maaha waxa u dhaaranaya SNM SDF? Ilaahay waa isku salliday SDDF iyo SNNM. Maxaad haysaan maantay? Soomaali silic baad baddeen, Soomaali saxariir baad baddeen, Soomaali hoog baad baddeen. USC maxay haysaa? Baabaaday, gurigeedba halaagsantay. Maantay Baraxley baa la isugu tegay, Baraxley, Baraxley bay isugu tagtay USC, Baraxley. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Guri baa iyo gablan. Waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanaya oo aan ka tacsiyeynaya walaalkay guddoomiyihii gobolka Puntland, dowladda Jamhuuriyadda Puntland, jamhuuriyaddaas guddoomiyaheedii Mudug oo la dilay. Yaa dilay? Carab baa dishay, oo Amxaaraa dishay, oo Afrikaan baa dilay, oo waxaa dilay doolarka sirdoonka caalamigaa baa dilay. Wax Al-Shabaab la yidhahda ma jiraan, been weeyaan, been weeyaan. Kabaha buugga yaa siiya? Rasaasta yaa siiya? Lacagta yaa siiya? Yaa maaragtay siiya qalabka communicationka? Yaa siiya? Yaa brobagandada u fidiya? Ganacsato, odayaal, siyaasiyiin, mucaarad, mucashaac, haween. Al-Shabaab waa hebel iyo hebel baan caawa dhihi karaa haddii aanan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xishood aysa igu jiraan xasuusnayn. Waxaan leeyahay Coldoon, Coldoon ha la sii daayo. Coldoon 18-ka May baa lagu xasuuqay. Coldoon 18-ka May baa lagu addoonsaday. Coldoon 18-ka May iyaa dhulka hoostiisa lagu geliyey. Coldoon asagoo nool baa mid dhintay laga dhigay. 18-ka May ayaa lagu caburiyey. 18-ka May ayaa lagu dilay. 18-ka May ayaa xuquuqdiisii loogu diiday. 18-ka May ayaa loogu awood sheegtay. 18-ka May baa carruurtiisii agoon looga dhigay. 18-ka May ayaa wiilashii mujaahidiintu ay caalamka ku raaxaysanayaan scholarship, tacliim. Wiilka Musabix Ardisababa caalamka Dubai ayuu ku raaxaysanaya. Coldoonna 18-ka May, Coldoon Alisxaaqiyi, Isxaaqii dhaladka ahaa, Isaaqii dhaladka ahaa, waxaa lagu dulmiyey 18-ka May. Isxaaq baa ku dulmiyey magaca 18-ka May.
Waddani kama hadlin, UCID kama hadlin, Kulmiyana kama hadlin. Xisbiyadii saddexda habrood 18-ka Meey baa Dabcasar lagu xasuuqay. 18-ka Meey yaa Tukaraq lagu weerarayaa. 18-ka Meey yaa Dhulbahanta lagu addoonsaday. 18-ka Meey yaa Warsangeli lagu xasuuqaya ee lagu addoonsaday. 18-ka Meey yaa Gidibiirsay lagu addoonsaday. 18-ka Meey yaa lasugu xoog sheegtay. Muslimow, cadaalad baan uga baahannahay Jamhuuriyadda barakaysan. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay cadaalad buuna furay Jamhuuriyadda barakaysanay. Baloodhka, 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 baloodhka yeela maraysa in la joojiyo. Jamhuuriyad dhan oo ku mashquulsan baloodh, baloodh, ku mashquulsan baloodh ila marayso. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma ictiraaf baa lagu helayaa masaakiinta baloodhkooda laga xoogayo? Ma ictiraaf baa lagu helayaa xasuuqa masaakiinta? Ma ictiraaf baa lagu helayaa Coldoon xarigiis? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhiigga qubaysay, intii xaaraanta falaysay ayaa maaragtay bannaanka joogta, raaxaysanaysa. Tamuutu lusdu fi lghaabaati juucan walaxmu da'nin yurma lilkilaabi. War libaaxyadii waddanigii yaa xabsi ku jira oo gaajo u dhimanaya, yaa COVID-19 ku dhacay, yaa cudur ku jira, yaa mugdi ku jira. Anigii mujrimkii dhigyacabkii baa raaxaysanaya, dabaaldegaya, heesaya. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Raxmaan, goormaa ninka waddanigaa noolaan doonaa? Goormaa ninka waddanigaa la sharfi doonaa? Goormaa ninka waddanigaa guulaysan doonaa? Mataa nasrullah? Alaa ina nasra Allahi qariib. Waxaan ka codsanayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee u dabaaldegaysa maalinta xasuuqa ee 18-ka Meey, iya waxaan inka codsanayaa hal codsi. Billaahi calaykum, billaahi calaykum, waan ogahay berrito Dhulbahante maalinta qashinkay u dabaaldegayaan, idinkuna maalintii maaragtay guushii baad u dabaaldegaysaan. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, ninkii qashinkiisa qubaya yo ninkii qashinkiisa gubaya yo ninkii calinka buluuggaa la soo baxaya, ilmaadeerayaalow, ha dilinina. Rasaasta ha la joojiyo, xarigga ha la joojiyo, caburunta ha la joojiyo. Dadku xor weeyaan. Adigu sidaad calankan dhiiggale aad u wadatid, yaa ninkana calanka buluuggaa buu u rabaa. Shanta Soomaaliyaan aaminsanahay, calan qabiil ma aaminsani. Haddii qabiil ay tahayna kii Khaatumaan haystaa oo aan taaganayaa buu ku leeyahay ninka Dhulbahanti. Soomaali ay dhiig yaan berrita la daadin. Kii qashinka gurayow guro, kii heesayow hees, kii dabaaldegayow dabaaldeg. Laakiin waxaan leenahay dar'u lmafsadati muqadamun calaa jalbi almasaalix. War dhibka dheefta dhibka ha laga hortago. War ha laga hortago, war ha laga hortago. Walaalayaal, ha isdilinina. Berrito caalamku waa idin daawanaya, adduun weynuhu waa idin daawanaya. Berrito marka waagu idiin baryo, dad baa guryaha nadiifinaya, dad baa qashinka guraya, dad baa xaafadaha dhaqaya, dad baa suuqyada dhaqaya. Coronavirus iyo qashinkay la dirirahayaan. Xabad yaan lala dhici. Warsangeli coronavirus bay la dirirayaan berrito. Gedi Biirsay berrito coronavirus bay la dagaalamayaan. Gedi Biirsay, Gedi Biirsay berrito coronavirus iyo qashinkay nadiifinahayaan. Waxaan leenahay berrito dad yaan la laynin, dad yaan la xasuuqin. Anigu intaas waa iga talo. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allah calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ugu dambayn, Ilaahay waxaan leenahay Soomaali, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali Allaha mideeyo, boggooda burcada Allah isu mariyo, Laylatulqadarka kumaanka kunee naarta laga xoreeyey Allaha nagu daro. Ilaahay caawa iyo habeennada kaloo lamid noo harayba waa jaanis aan ducaysanno, midnimo ku ducaysanno.
Soomaalinimo ku ducaysanno, islaamnimo ku ducaysanno, nabadgelyo ku ducaysanno, iscafin ku ducaysanno, walaalnimo ku ducaysanno, Ilaahay inuuna barakeeyo ku ducaysanno, ku ducaysanno Alla inuu cadowga naga qabto, gaalada naga qabto, beesha caalamka Alla halaago, coronavirus Allah idiin dir, kamara United Nation Allah naga qabto, AMISOM Allah naga qabto, African Union Allah naga qabto, Xabashi Allah guul naga siiyo, Kenya guul Allah naga siiyo, cadowga gudaha guul Allah naga siiyo. Kuwa isku kaaya dirdiraya oo isku kaaya baabi'inaya oo qabyaaladana dhex dhigaya, Ilaahay ha hanuuniyo. Haddii kalena dhabarka Allah ka jabiyo, dhabarka Allah ka jabiyo. Ilaahay ha fadeexeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha duleeyo. Kuwa dalka diinta jecel oo dalka jecel oo diinta jecel oo dadka jecelna guul Allah siiyo. Ugu dambayn, ducadu ha inoo dambaysee, Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay waddaniyad, waana ka baxaya, waddaniyad aan diin lahayn waa gaalnimo. Waddaniyad aan diin lahayn oo laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullahi aan garab iyo gaashaan ka dhiganayn waa gaalnimo. Taasaan idiin sheegaya. Waxaa la rabaa dadka waddaniyiinta inay dhahaan xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, inay dhulka iyo Allah, dhulka Allah baa iska leh, Allah baa na siiyey, Allah waa inaan jeclaannaa, Ilaahay waa inaan jeclaannaa, Allah waa inaan wax walba ka jeclaanaa. Dhulka iyo waddaniyadda la sheegaya, waddanka Allah waa inaan ka jeclaannaa. Haddii kale waddaniyaddu waxay noqonaysaa sanam, sanam bay noqonaysaa. Dalka waxaan u jecelnahay maxaa yeelay waa dal muslim ah, waa meel lagu ashahaato, waa meel shareeca islaam taallo, waa meel laga addimo, waa meel Qur'aan yaallo, waa meel sunnadiisu rasuulkeenu taallo sala Allahu alay wasalam, waa dhul dad muslim oo xijaabkii iyo salaadii iyo soomkii ay yaallaan, waa meelaan kufri iyo shirki iyo khuraafaad iyo bidco oolin, waa meelaan dhiig lagu daadinaynin, waa meelaan la isbililiqaysanaynin, waa meelaan la isu xoog sheeganaynin, waa meelaan la isbaaranaynin, waa meelaan maaragta dhiig la qubaynin. Xalayto live baan ahaa, saddex qarax baa anoo live dhacday, waryahay toos igu soo galahay. Tarabuunkay ka dhacday anoo live, say Ex Control bay ka dhacday anoo live, say Gaalkacyay ka dhacday anigoo live. War waxaan maxay yihiin? War waxaan maxay yihiin? $100 baa loo duurayaa wiil ama laba ama $1000 suu leeyahay Al-Shabaab baa ka dambeeyey, kooxda Al-Shabaab. Been. Meeshaan gaalaa waxa kan wadda dilka wadda, maamul goboleedyada toos uga qayb qaata qarxinta. War qaraxa Xamar maxaa Hargeysa looga farxaa? Madaxtooyada Xamar maxaa markii qarax ka dhaca Xamar oo dhiig ku daato, maxaa Faysal Cali Waraabe u farxaa oo Muuse u farxaa? Maxay mujaahidiintu u farxaan? Ma waxay ictiraaf ku helayaan Muqdisho baaba'da? Waa caqli darro. Waxaan maqlayay ninka qareenka ama looyarka Michael Rubin ee Yuhuudka ah ee u dooda Somaliland iyo qadiyadeeda, oo lacagtii Waqooyi Galbeed iyo canshuurtii oo dhan ninka cunay ah, ninka malaayiinta dollar la siiyo iyaa nabad waxaan hee u doonaynaa ictiraaf, sababtoo ah Muqdishaa ololaysa, Muqdishaa gubanaysa. Muqdisho waxaa loo gubayaa ictiraaf dartiis. War Ilaahay laga boqo, war Ilaahay laga boqo, war Ilaahay laga boqo. Walaalahay Hawiye waa jecelnahay, waa dadkayagii, waa dhiigganagii, waa dhacaankanagii. Dalka way jecel yihiin, way dhiseen, waa culamaa'udiin, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Mooryaanta meelaha ka qaylisa magacooda kuma hadlayaan. Hawiye lama dhaho, Hawiye lama dhaho. Muqdisho waxa ka jira social media kama jiraan. Hawiye barwaaquu ku jiraa, maa sha Allah. Hawiye ganacsi buu ku jiraa, Hawiye tacliim buu ku jiraa, Hawiye waa xoogga dalka Soomaaliya, Hawiye waa waddaniga Soomaaliya, Hawiye waa libaxa Soomaaliya. Hawiye been iyo khayaali 30 sano waa ka soo dhergey, mooryaannimo waa ka soo dhergey, uma cilqabo bililiqo, uma cilqaba Hawiye isbaaro, uma cilqaba Hawiye haweenay batari lagu guro, uma cilqaba Hawiye. Hawiye wuxuu u cilqabaa laa ilaaha ila Allah Muxammadu rasuulullah sala Allah alay wasalam. Soomaaliya 80% waa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeeday, waqooyi iyo koonfurba, kuwa cayaal suuqaa ka hara, kuwa mujrimiinta ku hara, kuwa beenta sheegaya ka hara, kuwa sixirka iyo isku dirka wata ka hara. Ashahaata dhalinyaroy, gacmaha isqabsada, dalkiina difaacda.
Diintiina difaacda. Anigu maskiinka Allaan ahay, waan iska dhiman goorma, caawa, berri, beri dambe, laakiin anigoo dadkayga ku haya, dadkaygow, diintaydoy, dalkaygow, ayay naftu iga dhicin. Ilaahay baana ugu dhowaan hadalkan caawa oo qof walba Laylatalqadarka raadinayo. Yaa waxaan ku raadsanayaa dhiigga muslimka joojiya. Wadaadadu ayagu dadkiibay taraawiix tukanaya tujinayaan. Wax ka weyn baan anugu hayaa taraawiixda, oo maxay tahay? Dhiigga muslimka yaan la daadinin. Almuslimu akhu lmuslim. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Dhiiggiinnu dhexdiinna waa xaaraan, sharaftiinnu dhexdiinna waa xaaraan, maalkiinnu dhexdiinna waa xaaraan. Wartaas islaamnimadii, walaalayaal. Laa yazaalu almar'u fii fusxati min diini maa lam yusib daman xaraama. War waxaan maqlayay, Allah u naxariisto, Xersa Guray, mujaahidkii SNM ee maalin ka hor dhintay. Waanu tacsiyeeyey, Ilaahay baa naxariis u weydiiyey, Ilaahay u naxariis. Markaasaan waxaan la talinayay kuwii cajaladihiisa bannaanka soo dhigahayay, kuwii bannaanka soo dhigay cajaladihiisi, asagoo leh waa goorma Hargeysaan wax ku bartay, Sacuudigaan tegey, ganacsa waa Hargeysaba intaan la gaarinba, xasuuqii ka horba weeye. Waxaan ka mid ahaa qolyihii operationka ka fulin jirtay magaalada Hargeysa, gudaha gobolada Waqooyi Galbeed baan operation ka fulin jiray. Waxbaan ku dili jiray, waxbaan ku baabi'in jiray, waxbaan ku shirqooli jiray. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War maaragtay, ha ku markhaati kicinina ayaan soo qoray. Antum shuhadaau Allahi fi lardi, markhaatiga Ilahiya dhulkaa tihiin. Janaasa la soo agmarsiiyey Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam, suu yidhi wajabat. Janaase kale la soo agmarsiiyey Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam, suu yidhi wajabat. Rasuulkii Allow bay dhaheen, rasuulkii Allow, janaasaa la soo marsiiyey, wajabad baa tiyey, maxaa u waajibay? Wuxuu yidhi janaasadatan athnaytum calayha khayran, waad ammaanteen, wajabad laha aljanna, janna u waajibtay. Midaanna waxaa athnaytum calayha sharan, xumaan baad ku ammaanteen, wajabad laha annaar. War ninkii mujaahidnimo ku sheeganaya muslim uu xasuuqayow, ehlu naar baa tahay. War ninkii mujaahidnimo ku sheeganaya dad dowlad muslima uu burburbiyayow, ehlu naar baa tahay. War ninkii maaragtay mujaahidnimo ku sheeganayow Amxaaro iyo Mingiste inuu soo raacayow, ehlu naar baa tahay. Ha ku faanin. Cala alaqali waxaa kuu habboon maanta oo kale, Ilaahu kuu toobad keenay, Ilaahu ka shallaayay dhiiggii muslimka, Ilaahu dadkii aan qaxiyey ka shallaayay, Ilaahu fidnadii aan abuuray ka shallaayay. Taasaa caawoo kale kuu quman yaa inaad ku maaragtay faantid askar Soomaaliyeed. Cumar Cabdiqaalib, Ilaahay cimrigaaga ma dheerayo. Ya waa ninkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha is dhiibeen, kuwa waqooyini ha isu dhiibeen Hargeysa iyo SNM, kuwa koonfurtina Caydiid ha isu dhiibeen. Markaasaa la gowracay raggii xoogga dalka, xooggii dalkii baa la gowracay. War 30 sano may ka hadlaan, 1.5 malyan yaa la gowracay, 5 malyan, 6 malyan baa dunida daclada qaxooti ku ah. Dalkii waa la liqay, alxartha wanasla way halaageen. Wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha calaa ma fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam. Halkaanay dood la soo fadhiyaan sidii Alla sheegay. Dalkii waa cuneen, markaasay halkaan la soo taageen Siyaad Barre, mooryaan, jirri, dayday. Ya maxaa USC laga dheefay? Maxaa Cumar Jees iyo SBM laga dheefay? Maxaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, iyo SDF laga dheefay? Maxaa laga dheefay Cabdiraxmaan Tuur iyo maaragtay laga dheefay? Maxaa Muuse Biixi laga dheefay? War maxaa laga dheefay? Ii sheega. Muuse Biixi maanta wuxuu xaggana u jeedinaya, xaggana u jeedinaya, waa kaarihii fadhi kudirirkaaga Majeerteen laga qabsaday. Xaabuun Mashafaaxuush waa magaciisii balaayada. Ayaguna ma joogaan, waxna ma ilaalsadaan, waxna ma ilaalsadaan, faanna ma daayaan. Akaa Deni, ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahba halkaa u gala hadda caawa. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ah yuu halkaa u gala. Garaash nin oday ceraystay, ceraystay oo darwiish ya yuu halkaa u gala, halkaa u gala. War iga fariiso, war iga joog. Waa wiil yar, oday dhali kara oo ceraystay, madaxiisoo dhan boxosh yahay, yuu leeyahay istaag, fariiso, istaag, fariiso, istaag, fariiso. War yaa alla yaqaan? War qabweynaantan xaggee laga keenay? War Majeerteen xaggee ka keen? Daarood dil Majeerteen, Majeerteen Daarood waa ceel buu ku riday. Mareexaan waa ka takhallus, oo Dhulbaanta waa ka takhallus, oo Warsangeli waa ka takhallus, oo Leelkasa waa ka takhallus, oo Awrtablo waa ka takhallus, Oo Ogaadeen waa ka takhalusoo meel daran buu baday iyo bad cuqdad buu geliyey, cuqdadii buu dab buu geliyey Ogaadeen. Ogaadeen god dheer, ceel dheer buu ku riday, ceel dheer buu ku riday horta. Ila Ogaadeen siyaasi Majeerteen baa u ah, caqli Majeerteen baa u ah. Ogaadeen inta soo istaago shirka soo istaaga, Soomaali wax la qaybsada waa la waaya. Majeerteen maxaan sameeyaa? Waryaa saa yeel, Mareexaan iska dhici, iska dhici dirta, sirig sirig, iska dhici, waryaa Mareexaan iska dhici, la dagaalam. Dhinacaan Soomaali Galbeed Mareexaan sirig la dir, dhinacaan Jubbooyinkan sirig, Ogaadeen baa lagu dhahday. Waryaa landheeraad gal, iska dhici. Weligaa hala heshiin Mareexaan, weligaa waa la firsan, weligaa maaragtay walaalaa dhih ha walaalsan. Waryaa kabadhax kumade haddii ilaahay ku waraa harti waryaa iska dhici. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waraaga caqliga Ogaadeen, war Ogaadeenkii darwiishka aaway? War Ogaadeenkii markuu gabyo, markuu waranka la baxo, markuu seefta qaato Amxaarku carari jiray meeye? Meye reer Cabdille? Reer Cabdille meye? Walaalahay meye? Walaalayaal, reer Cabdillow, Mareexan waa idin jecel yahay, Soomaali weyne waa idin jeceshay. Ina Ilay waa tegey, Gabre waa tegey, xabsi bay galeen. Walaalayaal, Axmed Madoobe waa tegey, wallahi wuu tegey, tegi ma soo noqonayo. Wallahi waa tegey Axmed Madoobe, geerina waa ku tegay oo Ilaahay baa kaxaysan oo cimri buu jooga, caawiya berri weye. Sharciyadna wuu ku tegey, wallaahi tegyey. Toddobo toddobo 15 degmo yaa gobolka Gedo yaa toddoba haysta, inta kalena Al-Shabaab. Axmed Madoobe Kismaayo iyo Afmadow ayuu haystaa, ayadiina xabad ka taaganta caawa, xabad laysoo haysto Ogaadeen, xabad soo haysto caawa, xabad soo haysto Ogaadeen. Anaa ku jecel, anaa dhabarkaagiya, anaa dhiiggaagiya, anaa dhacaankaagiya, anaa xuduudda u dheer kula wadaaga. Kaalay, dantaada garo. Cayaalkan cayaal suuq oo meelaha ka qayliya, yaa ilma Gabre, ilma Gabre yo ilma Huraala Kenyaato dankuuma hayaan. Ilma Huraala Kenyaato gumaysi bay ku jiraan. Ogaadeenow, waan xoranaynaa ilaa insha Allah. Wajeer waa xoroobaysaa, Mandheera waa xoroobaysaa, Gaarisa waa xoroobaysaa, insha Allahu Laamuu waa xoroobaysaa, Nairobi salkeedaa xoroobaysa. Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee Islii ee Huraala Kenyatta iyo carruurtii Masaydu ay xero ku xareeyeen, dhaqaalahoodii la burburiyey, la yidhi waad uraysaan, coronavirus baad qabtaan la yidhi. Waa u tacsiyeynaya. Waxaa coronavirus qaba Masayda iyo kuukaayada aan xaarka iska dhaqin, aan kaadida iska dhaqin, aan xaydka iska dhaqin, aan cadayana hurada badan qurmuun, aan qubaysan. Yaa coronavirus qabta, yaa maaragtay qabta khansiirka cunto, khamrada cabta, aidiska qabta ayaa coronavirus dalka keentay. Soomaaliyay xaal qaata, taasna xaal ka qaata. Waxaan idin leeyahay ka soo guura meesha. Cala alaqali haddiinaa Kenya ka tegayn, saraha dhaadheer ka dhista Mandheera, Buulo Xaawo ka dhista, Kismaayo ka dhista, Xamar ka dhista, Hargeysa ka dhista, Garawa ka dhista, Galkacyo ka dhista, Caawda ka dhista, Bardheere ka dhista, Baydhabo ka dhista, Jawhar ka dhista, Beledweyne ka dhista, Dhusamareeb ka dhista. Jigjigana waa xoroobaysaa ee ka dhista laftigeedu waa xoroobaysaa, maxaarku waa ka kacaya. Tillaabada fiican oo qaaday Cagjar oo boorarka oo dhan af Soomaali lagu qorayo uu ku mahadsan yahay. Tillaaba tillaaba, tartiib tartiib, tartiib tartiib. Ninka ragga waa la ammaanaa, wixii fiican xiniyaha waa lagu ammaanaa. Boorarka af Amxaariga oo dhan dhulkaa la dhigayaa baa la yidhi, af Soomaali baa wax lagu qoraya. Xataa xaafadda Xabashida af Soomaali baa lagu qoraya. Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed. Waa tartiib tartiib. Liyu Boolis edab leh, anshax leh, salaad tukanaya, khamre aan cabbayn, aan khaniis ahayn, aan qabiil ka shaqaynayn, aan ummadda isku dirayn, aan u xoog sheeganayn, la edbiyey, Soomaaliya calanka Soomaaliya wata, dadka kasbanaya Soomaaliya is og in Soomaaliya, Soomaali Galbeed xoroobayso. Waxaan halkan ka salaamaya, iyadana uga faa'idaysanaya, mujaahidiinta ONLF, xornimo u dirirka Soomaaliyeed, walaalkay Qalbi Dhagax, halgamayaalkii oo dhan baan salaamaya. Anuu halgamaa baana, adiguna halgamaata, qabyaalad yaana laku qaybinin. Halgamayaalka Soomaaliyeed, Qalbi Dhagaxow, walaalle xaal qaado. Anugu Villa Soomaaliya ma fadhiyo, raallina kama ahayn xariggii lagu xiray. Madaxweynaha Soomaaliyana maanta raalli kama, wuu ogyahay, wuuna ka shallaayay isaga iyo xukuumaddiisuba iyo Khayraba. Xaal qaado, raalli ahaw, waa lagaa gardarnaa.
Halgamayaalkow, ha niyad jabinina, ha niyad jabinina. Istaaga, qorigiinna cabbaysta. Allah baa nala jira. Aan gacmaha isqabsanno, halgankeennii wadno, xornimadeenni u dagaalanno. Laakiin hubka ugu weynoo nala ku burburinayo waa qabyaalad iyo qayb iyo xukun. Qalbi Dhagaxow, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Dadka sharafta leh oo ahlu jannaha waa kuwa dadka cafiyo, carada qariya. U imow madaxweynahaga Soomaaliya, danta ka shaqee. Rasuulkeenni sala Allahu calayh wasalam man taqama linafsihi qad, weligii naftiisa uma caroon, weligii naftiisa uma caroon. Imow, waa bishii iscafinta. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Madaxweynaha Soomaaliya waa in uu guddi sameeyo, la taliyayaal gaara samaysto, si aysan kuwa liita ee Huraala Kenyatta oo adeegsanaya Qalbi Dhagax ama kuwa uraagada oo adeegsanaya Qalbi Dhagax iyo filinkiisii. Guddi madaxweynuhu ha sameeyo. Qalbi Dhagax ha la raaligeliyo, qoyskiisii ha la raaligeliyo, walaalehna ONLF ha la raaligeliyo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Shanta Soomaaliya waa xoroobaysaa. Waxaa laynooga baahan yahay halgamayaalka Soomaaliyeed. Halkaasaan ka salaamay Ogaadeen, xornimo udirarka Ogaadeen yaa guulaysteen. Ogaadeen yaa guulaysato, Ogaadeen yaa guulaysato, Soomaali Galbeed ha guulaysato. Shiikhaal iyo Hawiye iyo saacaddan inaan ku mashquuliyo waa sheeko cusub weeye, sheeko cusub weeye. Annagu shiikhaal in la dulmiyo raalli kama nihin. Culimada Soomaaliyeed inkastoo maantay meesha ugu sarraysa ay fadhiyaan, ayagu wax kale hugufeeyaan, baasuukaha wataan, birigaanga wataan, haddana waa culummo Soomaaliyeed. Shiikhaal qabiil gooniya maaha, waa culummo shiikhaala, shiikhyo isu tegay weeye, Dir iyo Daarood iyo Hawiyeba leh. Hawiye inuu shiikhaal sheegto, I am so sorry. Hawiye inuu shiikhaal sheegto Xamar isagoo fadhiya hoteello, beesha Hawiye, beesha Hawiye. War goormay shiikhaal Hawiye ahayd? Ma 91 bay noqotay Hawiye? 91 oo Siyaad Barre la cayriyey noqotay Hawiye miyaa? Hadday dhihi lahaayeen Aala Shariif baan nahay, Aala Beyt baan nahay, waxbay ahaan lahayd. Shiikhaal baa Hawiye iya. Waa sheekadii la yidhi Jareer kamasle kamasle Samaale Hawiye loo bixiyey. Jareer maanta waa kacay, ma ihi buu yidhi Hawiye. Jareer sanku intaasuu ileegyahay buu yidhi. Hawiye ma ihi, Jareer ma ihi, Hawiye Daarood ma ihi, Isaaq ma ihi, daa Jareer baa lay dhahaa buu yidhi. Jareer way kaas, Jareer baan ahay buu yidhi, wuuna ku faanaya. Waana nin rago xiniyo leh oo raba dalka Soomaaliya inuu xukumo isagoo Jareer oo mushunguliya. Kismaayo asagaa leh, Xamar asagaa leh, Baydhabo asagaa leh, Gede asagaa leh, dalka asagaa leh, Jareer baa leh, Jawhar asagaa leh, Beledweyne asagaa leh, Qallaafe asagaa leh, Jareer baa leh, Jareer baa dalka leh, xukumayana dalka. Nacam, Soomaaliga xalaashaa weeye oo xalaal quutaha, afar naagood buu guursanaya, bililoqo iyo tuuganimana kuma jiro. Marka nimayow shiikhaalay, sheekada tan Hawiye intaa hoteelada Xamar laga soo qayliyo, beesha Hawiye cagjarow, beesha Hawiye, war shiikhaal Hawiye maaha, been weeye. Waxaan qandaraaska meesha laga keenay mukhaabaraadka caalamiga iyo Soomaali Galbeed oo dad kale hubka la isugu dhiibaya iyo war raalli kama nihin wiilasha Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inay sii jeestaan wiilasha Soomaaliyeed, Harar iyo Hawaash xoreeyaan ya ilaa iyo maaragtay Imey, Imey ilaa iyo Imey ya ayaan rabnaa. Hal qoys weeye, hal qoys. Haraadigii Cabdi Iley iyo haraadigii Tigreegu inay dadka isku diraan, Soomaaliya oo dhanna gubaan, wallahi se dhacayn iyo billahi tallahi. Soomaaliya guul bay gaartay. Madaxtooyo Gabraa fadhiyey waa ka soo baxay. Gabra caawa ma fadhiyo. Aryaa xasuusta, waryaa xasuusta wiilkii geesigaa ee Majeerteena Garowe ka hadlaya habeenkii Farmaajo la doortay. Gabrow, Ilaahayow wiilkaas madaxweyne nooga dhig Soomaaliya. Amay hadda qabyaaladii ku beeraan. Ilaahayow caqligiisa sug meel kasta. Wiilkaa igu salaam. Gabrow, caawa waa kugu daadsan tahay buu yidhi. Maasha Allah, war wiilkaas maasha Allah wasiira loo magacaabo. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. War brobagandada munaafiqiinta Daahir Calasow iyo Balwaan iyo Mooryaanta ka har. War meel ma jiraan. War Soomaaliya waxaas kama jiraan. War dad isjecel baa Soomaaliya jira. Xooggii dalku waa guulaystay. War waa guulaysatay Soomaaliya. War horumar bay gaartay. Ilaahu guulsi Soomaaliya. Ugu dambayntii waxaan leeyahay culummada Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed fadhiga ka kaca. Culummada Soomaaliyeed urur diimeed bay ku jiraan, urur diimeed, urur diimeed. Carruurtii waa baadiyeeyeen, lacag bay aruursanayaan, lacag, lacag jeebkaa la buuxsanayaa bas.
Maariqiin bay noqdeen badankoodii, Ilaahay kuwa u naxariista mooye. War Al-Shabaab yaa lumiyey? Soo culumo maaha? War Daacish yaa lumiyey? Soo culumo maaha? War suufiyadan duulaysa soo culumo maaha? War dul culuma wareerisay baana. War waxa qabiilada isku diraya soo culumo maaha? War waxa ribada noo xalaaleeyey soo culumo maaha? War waxa maaragtay North America kula salaada Facebooka igala xiro, Allahu akbar, adoo Caabudaqa jooga, soo culumo maaha? War waxa kula maaragtay khudbadda Jumcaha igu xiro soo culumo maaha? War waxa kula ciiddii adoo jooga maaragtay Garbahaarey halkan igala xiro, Allahu akbar, soo culumo maaha? War kuwaasi waa bidco. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, buu yidhi Nabi sal ly slam. Diintanada qofkii ku soo daro waxaan ka mid ahayn waa lagu celinayaa. War qabyaaladda diinta naga daaya. War Aala Sheekh in la raaco waa xaaraan, urur diimeed waa xaaraan. War Ikhwaan Muslimiin in la galo ururkaas waa xaaraan. War Xisbulitixaad in la galo waa xaaraan. War Xisbulictisaam in la galo waa xaaraan. War Xisbu Shabaab in la galo, ururka Shabaab, waa xaaraan. War Xisbu Damuljadiid in la galo waa xaaraan. War Xisbu Suufiya in la galo waa xaaraan. War Xisbu Tabliiq in la galo waa xaaraan. War xisbiya waa xaaraan. Urur diimeed waa xaaraan. Waa kuwa halkaasna dhigay. Hal urur inaan noqonna Ilaahayna faray: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أمرنا الله بالإجماع ونهانا عن الفرقة. Ilaahay midnimuuna faray, waana noo diiday inaan kala tagno. War diintii qabyaalad bay geliyeen. War haddaadan qabiilka diinta ee ururka Ictisaam gelin waa lagu dilayaa. Dacaayad cayaalkaa lagugu sallidahaya, borobagando, bakti, xumaan, ummaddaa lagaa fogood, waa lagu karantiilayaa sida coronavirus. War ummadda Soomaaliyeed aawe? War culummadii meeye? War xaqa sheega. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum. War kala tagga iyo kooxa kooxaha diintu waa gaalnimo, waa dhaqan gaalo. Min aladiina faraquu diinahum, kuwii diinta ku kala tegey, wa kaanuu shiican, kooxa kooxa noqday. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Koox walbana waxay haysatay ay ku faraxsanta, annagaa xaqay ku leedahay. War culummadu may ka digaan ururdiimeedka? War waa cambaaraynaynaa qaraxyada. War waa xaaraan. War waa dulmi. War diin ma ahan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay in xamaasad waddaniyada ay ku qaaddo oo diini aysan la socon oo Alla ka cabsi la socon xaaraam weeye, mana bannaana. Asxaabtii Nebi Moxamed Ilaahay wuxuu dhulkoodii bay ka tageen markii lagu dhibay kabacdi bay dhulkoodii ka tageen. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaanan wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Madiinay aadeen, walaalahood baa soo dhoweeyey. Waladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'thiruuna calaa anfusihim. Bal fiiri, walaalnimada waxbaa lasu quuraa, tanaasul. Walaalaadaa u baahan, walaalaadaa iga daran, walaalle cun, mansibka qaado, kursiga qaado, madaxtinimada qaado, xoolaha qaado, dharka qaado, haweenka qurux badan qaado, guryaha qaado, beeraha qaado. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Maanta waxaan halkaynaa dad leh reer hebel kursi lama siin. Bal Mareexaan oo Galmudug shan kursi laga siiyey isku haysto, annaga reer hebel kursina lama siin. Waa Mareexaankii 18-ka gobol ee Soomaaliya xukumay. 18-ka gobol yaa ku hayo gobolka Gedo. Aniga degma laygama, aniga maaragtay guddoomiyaha xaafadda laygama dhigin. Yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa. Iya, Mareexaan waa deeqi weyde kuraastii boqorka Soomaaliya weeye, waa meesha ugu saraysa. Markaasay waxay ku hayaan aniga Qoorqoor waxba ima siinin. Waa so what? Ninka la shaqee, raac, nabadgelyaa muhiima. Kursi lagu siin maayo, khalaas khalaas. Qoorqoor baa madaxweyne kuwa, asagaa ku xukuma, asagaa guddoomiye gobol kuwa. La shaqee, raac, adeec, adeec. Haddii kalena isaga iyo ciidankiisa inta raacno yaan Caabuqin ku laynaynaa, oo Galinsoorin ku laynaynaa, oo Dhabbadidin ku laynaynaa, oo Balanbalin ku layna. Ninkii Qoorqoor raaci waaya, wallaahi bilaahi inta soo raacnaa idin laynaynaa. Raaca. Wallaahi haddaad raaci wiilka reer Xaaji Suleymaan Habargidir, haddaad addeeci weydaan, wallaahi waa idin xasuuqaynaa. Xasuuq Qorqorow, ninkii kaa hor yimaada xaq baad u leedahay. Xasuuq kulligood, Mareexaan oo dhan xabsiga Dhuusamareeb ka soo buuxi. Wallaahi waa kugu taageersanaya billahi. Macalimowna waxaan leenahay kulli mooryaanta Mareexaan oo dhan xabsiga Gaal Shira weyn ha lagu dhiso. Kulli ku gur, kulligood ku gur, ka buuxi.
Gobolkaas cid allaalay ciddii Soomaaliya nabad lagu noolaa, Al-Shabaabkana laga xaqo. Waxaan leenaha, walaalayaal, waan ku gabagabaynayaa, asxaabtii way ka tageen dhulkoodii, yaa way ka tageen, yaa markay guulaysteen waa ka tageen. Ciraaq bay aadeen, Masar bay aadeen, Shaam bay aadeen, Masar bay aadeen, waxay aadeen Balqaanka ilaa iyo Bukhaara, dhulka Soviet Unionka bay aadeen, ilaa iyo Turki bay aadeen, Yurub meel kasta. Waryaa, aniga waddan waxaa ii ah meeshii diintaydu iigu badbaado, lianna alwatan almuslim huwa maa yastaqiimu diinuhu. Hargeysa maahan dalkii Coldoon, maaha dal Coldoon leeyahay, maahan Hargeysa, maaha Coldoon dalkiisi, maaha Hargeysa. Nacam, Coldoon waa idinka kaxaynaynaa, Yurub baan keensanaynaa, Maraykan baan keensanaynaa, Australian keensanaynaa. Please noo soo sii daaye, please, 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 waa idin codsanaynaa. Muusow, Hargeysa adaa leh, Hargeysa adigaa iska leh, adiga jifadaadaa iska leh. Wakaas, fadlan Coldoon sii daaye, please. Waa inka kaxaysanaynaa, waa inka kaxaysanaynaa, meelaha qaxootiga yaan geysanaynaa. Please noo soo sii daaye, please, please, please. Kulligiin u duceeya. Haddii 18-ka May xalaalay tahay, Coldoon ha la soo daayo. Guurtida Jamhuuriyadda barakaysan ha soo dayso. Muuse Biixi ha soo daayo. Dulmigu waa xaaraan, xaqdarraa lagu xiray, geesinimadiisaa lagu xiray, waddaniyadiisaa lagu xiray, codkornimadiisaa lagu xiray. Adeer, wiilkaagu wiilkayga kama fiicna. Coldoon nin baa dhalay, hooyaa dhashay, xaas buu leeyahay, carruur buu leeyahay. Carruurtaada carruurtiisa kama fiicna. Carruurta ina Kaahin kama fiicna carruurta Coldoon. Xaaska ina Kaahin kama fiicna carruurta xaaska ina Coldoon, kama fiicna, kama fiicna. Ninkaa la sii daayo, sii daaya, sii daaya. Soomaali xalaala haddaad tihiin, Soomaali xalaala haddaad tihiin, haddaad nasab tihiin, haddaad gob tihiin, haddaad garasho leedihiin, haddaad naxariis leedihiin, ninka waad jir disheen oo waad disheen oo damiirkiisi baad disheen oo caqligiisi baad disheen oo cudur baa ku dhacay oo neeftii baa ku adag oo coronavirus baad ku rideen oo maaragtay cudurro kalaa ku dhacay oo ciiddi ka badan oo god iyo mugdi buu ku jiraa. Sii daaye. Aawe xasuuqaad ka cabaadaysaan? Xasuuqaad sheeganaysaan muxuu yahay? Soo xasuuqani maahan. Xarigaad ka dacwoonaysaan muxuu yahay? Soo kani xarig maahan. Cadaalad darrada ka dacwoonaysaan muxuu yahay? Soo tani cadaalad darrada maaha. War Ilaahay ka baqay saaqow. War kuwa gardaran qabta, war dulmiga iska qabta, war beenta iyo huhaada iska daaye, war riwaayadda iska daaye. War dhexdiinna nabad baan idinkugu baaqaynaa. Habrahaas Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yuunus yaan dhexdooda ugu baaqaynaa nabad. Annagu malihin isbaabi'iya, manihin noocaas, nooca Daahir Cali Sow iyo Bacalwaan iyo xaaraan kunaaxyada iyo ma nihin. Dhibkiinnu waa dhibkanaga. Khayr baan idinla jecelnahay, wanaag baan idinla jecelnahay, nabadgelyaan idinla jecelnahay. Dhexdiinnu inaad midowdaan baan idinla jecelnahay. Midooba, Coldoonna sii daaya. Ugu dambayntii waxaan leenahay, dalkaygu waa dalka diintaydu igu badbaado. Meel laygu xirayo, meel laygu xaqirayo, meel aan xaq ku lahayn, meel laygu ugaarsanayo, meel lay leeyahay warreebela qabta, dal iimaha aniga, dal iima ahan. Dalkayga waa inaan cadaalad ku helo, dalkayga waa inaan nabadgelyo ku helo, dalkayga waa inaan caafimaad ku helo. Haddaanan ku helaynin, dalkayga waa inuu i badbaadiyo oo naftayda iyo cirdigayga iyo sharaftayda iyo karaamadayda ii badbaadiyo. Ugu dambayntii waan ducaysanaynaa Soomaali weyn. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر من نصر الإسلام والمسلمين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك. Waa ducooyinka nabigeena ku ducaysan jiray oo la raba leylatulqadarka inaynu ku ducaysano. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إنك رؤوف رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اهدنا، اللهم اهدنا، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وقنا عذاب النار. ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين، فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا. واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. اللهم ارزقنا وأنت خير الرازقين، وارزقنا وأنت خير الرازقين يا الله، وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم ارزقنا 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 وأنت خير الرازقين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا افتح بيننا وبين وأنت خير الفاتحين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. فلا تشمت بي الأعداء، فلا تشمت بي الأعداء، فلا تشمت بي الأعداء، ولا تجعلني من القوم الظالمين. اللهم لا تشمت بي الأعداء، اللهم لا تشمت بي الأعداء، ولا تجعلني مع القوم الظالمين. اللهم لا تشمت الأعداء ولا تجعلنا مع القوم الظالمين، وأدخلنا في رحمتك وأنت خير الراحمين. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت خير الراحمين، في رحمتك وأنت خير الراحمين. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت خير الراحمين وأنت خير الغافرين، وارحمنا وأنت خير الغافرين. أنت ولينا، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. أنت ولينا فاغفر لنا ذنوبنا وأنت خير الغافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. رب اجعلني مقيم الصلاة، رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق، واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا، واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. لي أمري. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا. اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما، أي دائما. إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعل لي من ورثة جنة النعيم. ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. رب نجني من القوم الظالمين. رب نجني من القوم الظالمين. اللهم نجنا من القوم الظالمين. اللهم نجنا من القوم الكافرين. اللهم نجنا من القوم الكافرين يا أرحم الراحمين. رب إني أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب انصرنا على القوم المفسدين. اللهم انصرنا على القوم المفسدين. اللهم انصرنا على القوم المفسدين. اللهم انصرنا على القوم الظالمين. ربنا اللهم هب لنا من الصالحين. ربي هب لي من الصالحين. اللهم هب لنا من الصالحين يا رب العالمين. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما، فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات، ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وما وذا ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم اكشف العذاب عن المسلمين وعن أهل الصومال خاصة يا رب العالمين. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني من المسلمين. ربنا اغفر لنا قونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا آمنوا. ربنا إنك رؤوف وإليك أنبنا وإليك المصير. لا تجعلنا فتنة الذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا أتمم لنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. رب ابن لي بيتا، رب ابن لي عندك بيتا، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. رب ابن لي بيتا عندك في الجنة. رب اغفر لي ولوالدي، رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما صليت إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفر عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم إنك عفو اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. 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 اللهم انجي المستضعفين من المؤمنين. اللهم المستضعفين من المؤمنين. يا رب لا غنى لي عن بركتك. اللهم لا غنى لي عن بركتك. يا رب لا غنى لي عن بركتك. اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا كانت الوفاة لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك، عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا ذنوب إلا أنت. اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وعن يميني نورا وعن يميني نورا وعن يميني نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا واجعل لي نورا. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Waa ducooyinkii Nebi Muxamed ku ducaysan jiray ee Qur'aanka iyo sunnada ku sugan, walaalayaal. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. أتوب ما أذنبت، أتوب إلى الله مما أذنبت. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد. اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم. اللهم أطعم من أطعمني واسق من سقاني. اللهم صرف القلوب، صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. اللهم إني أعوذ بك من شر ما عملت ومن شر ما لم اللهم إني أعوذ بك من شر ما عملت ومن شر ما لم أعمل. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم التقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني، أنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. رب قني. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه. اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، أنا ربي وأنا عبدك، ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. واهدني لأحسن الأخلاق، واهدني لأحسن الأخلاق، واهدني لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت. لبيك وسعديك، والخير كله في يديك والشر ليس وإليك، تباركت وتعاليت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم رب السماوات، اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والفرقان. أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين الدين وأغننا من الفقر. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. اقض عنا الدين يا الله وأغننا من الفقر يا الله، يا الله، وأغننا من الفقر يا الله. اللهم أغننا عن الفقر يا الله. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت. اللهم إني أعوذ بك لا إلا أنت أن تضلني، الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. سبحان الله وبحمده، أستغفر الله وأتوب إليه. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب أهزمهم عليهم. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب أهزمهم عليهم. اللهم انصرنا على الحبشة وانصرنا على كينيا وانصرنا على الكفرة يا رب العالمين. اللهم منزل الكتاب وهازم الأحزاب أهزم انصرنا عليهم. اللهم إنا نسألك من فضلك، اللهم إنا نسألك من فضلك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا نستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم عافني في بدني، اللهم في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك هو الفقر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم إني أعوذ بك من الجوع وأعوذ بك من الخيانة فإنها بئست البطانة. اللهم أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان. اللهم وابن عبدك وابن أمتك، نفسك ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. أسألك بك سميت به نفسك أو علمت أحدا أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي وذهاب همي. اللهم رحمتك أرجو فلا تكل نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. إني أسألك يا الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يسمع، ومن دعاء لا يسمع. اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي، ومن شر بصري، ومن شر لساني، ومن شر قلبي، ومن شر منيتي. اللهم إني بك من التردي، وأعوذ بك من الغرق والحرق والهرم، وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان عند الموت، وأعوذ بك أن يتخبطني، وأعوذ بك أن أموت في سبيلك، وأعوذ بك أن أموت لديغا. ربي أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تمكر علي، واهدني ويسر الهدى، وانصرني عن بغى علي، وانصرني على من بغى علي، وانصرني علي. رب اجعلني لك شكارا، لك ذكرا، لك رهابا، لك مطواعا، لك مخبتا، إليك أواها. رب تقبل توبتي واغسل حوبتي وأجب وثبت حجتي وسدد لساني واهد قلبي واسلل سخيمة واسلل سخيمة. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون ومن سيء الأسقى ومن سيء. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام ككورونا فيروس وغيره من الأمراض. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن اللهم رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا إله إلا الله يفعل ما يريد. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث واجعل قوة وبلاغا إلى حين. اللهم إني أعوذ بك وعذاب النار ومن شر الغنى والفقر. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم، أعوذ بك من شرورهم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة، أعوذ بك أن أظلم أو أظلم. اللهم أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أجهل أو يجهل أو يجهل علي. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، القلوب ثبت قلبي على دينك. اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، بارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، وتباركت وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك. Afurkiina wuu dhow yahay, afurkiina wuu dhow yahay. Ducadu si fiican bay noogu socotaa, kal iyo laab weeye. Waad u jeedaan dhididka. Ilaahay baan baryaynaa, khayr baan ka baryaynaa, wanaag baan ka baryaynaa, walaalayaal.